Jidkun oo muddo reedan dhisowka dareeri iyo ka taala xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo may banahay marowshay shacabka iyo baabuurtaba dhibaato oo ka qabeen waqtiyada roobabka qubadaayan iyo weliba xilliyada hamiinka ee reedan dhisowka jidkun iyo maamulka iyo shacabka si wada jar eh mayba ayoon kuwada qayb qaadana. Maybana geeka xaragu ku gooyey wasiirka arrimo guda, wasiirka howlaha guud, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan yo sheegan intii jidkun intii usahagaaga shacabka kaalin weyn ku qaadeen, islamarkaasina ida badan la burburi si jidkun lambaleeri, taasi oo shacabka galan ku siiyan maamulka intii jidka howlashay dareeri.
Dowladda oo dhisti, dowladda muxuu ahay laka kaalmay, kaalmo lakajeysadi. Jidkan waa jidkii inka xumaay oo guryo badan laka dumi oo dadweynaha meel araayso muxuu ahay hata guryahooda madi hore yani jidka ka jaraan waan amarkana qaadan burburiyeen jidadko jidkana lambiiga guryaal joona qaalan gayen shalayna ragay saaga barhaayeen. Eed iyadan ka faraxsana jidkan jid shacabka walan taraw, Baydhabo walan taraw kana waxaa argahayta balasamada muxuu ahay magaalada ka muuqata, maxaafadda ka argahayta. Waa Ilaahay mahadis ah jidkan jidadkan la biyahay ama magaalada Baydhabo ka dareeray waa awaamirtii madaxweynaheen Cabdicasiis Xasan Laftagareen ka baaqi ahayti. Way hatana sharaf weynay waxaa ka qaybgalka furitaanka jidka wasiiradeen, si wasiirka howlaha guud, wasiirka arrimaha gudaha, gobernatooraha ha ka qayb galan, yani sharaf weyn anigata.
Kala ka furahay jidkun oonay tahay Horseed oo ka balisongalka suubi ma mahadnagaane donorski ni suubi iyo stateka Koonfur Galbeed oo jidkun horumaryowshay dhisowjay qeybiyin ku qaadadeen, maamul degmo, maamul gobol inta ku qayb galay, maamulka xaafado iyo dadweynihii deganaya jidkun oo ni kaalmayan ini jidkun hirgala sidii lanka talagalay. Iidan inka mahadiyaan iyo dhan dhammaantiyo.
Wasiirka arrimo gudaha ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar iyo kan howlaha guud iyo reedandhisowka Axmed Sheekh Axmed yaa anka baaqeen shacabka xaafado intiyo ilaaliyaan nadaafadda iyo nabadgabowka jidka landhisi. Mabana saas haato wasiiradiyo sheegana intihaanoo kale reedandhisow lagu suubii doona.
Farxad weyn aniga geeka may leeyahay ini una may antan roogna goobtan una surugna oo ee jidka xaafadda Horseed oo jid eed muhiimanka ee xaqiiqdii may leeyahay magaalada iyo oo caasimadii ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sa xaqiiqda ee shacabka reer Baydhabo may ogin aha sida haada jirtay wadadan iyo sida geeka ata. Mayba eedan kuma hadnagaane may leeyahay cid kastoo may leeyahay maalgeliydi oo ku taageertay ani municipalityda Baydhabo mise dowladaha hoose Baydhabo iyo fulayda hoolun eedka muhiimkan ah oo lama wejiba faa'iidan leh, ani bilicda magaaladana qayb ku qaadata, quruxda magaaladana habiyaasa, ani shaqa abuur dad masaakiin eh oo may leeyahay ba dadka qaxootiga barakacayaasha shaqa abuuran nagata, iyo ani jidadkii magaalada la ka hela isaas oo kale, ani hataa may leeyahay xaafadda guryihii iyo sida kataal xaafadda qiimaja koranka markan ani muhiimad badan leta. Mayba may leeyahay mashaariicda noocan ee may eed muhiimankayina aniyo bulshaduna ku taageerahayan, shaqa abuurnan iyin bilicdanan kordhiyahayan.
Waxa weeye waddooyin badan oo magaaladu ay u baahnayd baa la sameeyey. Haddii bulshada iyo maamulka degmada ayagoo layska kaashanayo aan la ilaalinin nadaafadda, daryeelka, ilaalinta waddooyinkan, waxa weeye ma noqon karayso dadaalkii la qabtay mid miro dhala.
Hore iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo mibaan ku guulaysteen inta reedan dhisoyo kusuubiyan jidid dhowr eh oo kiyaala xaafado kale ee magaalada Baydhabo.